بنشيد العذب الصداح، بنشيد العذب الصداح. يا طالبة العلم البشرى، من نور الفوز الوضاح، قد نلت طموحا يا نبضي، طالبتي شمسي بصباحي، طالبتي شمسي بصباحي. يا حلما أيقظ أشواقي، لطموح يرسم.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dad yow meelaad meel walba aad naga dhegaysanaysaan, waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan biidnillah. Maanta waxaan rabaa meeshan inaan kasoo gudbiyo equations of simple harmonic motion. Dabcan waxaan ku jirnaa chapterkeenii koowaad ee maadada physicska ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Maanta waxaan rabnaa inaan wada qaadan, hadduu Ilaah yiraahdo, equations, isla egyada, of simple harmonic motion, ee socod isku dibdhaca fudud, and reference circles, iyo wareegyada tixraac wareegyada ama goobada. The equations of motion for an object, dhaqaaqa ama isla egta dhaqaaqa shay, of SHM ama simple harmonic motion, socod isku dibdhaca fudud, can be found from, waxaa laga heli karaa, a relationship, xiriirka, between, ka dhexeeya, simple harmonic and uniform circular motion. Simple harmonic, isku dibdhac fudud, and uniform circular motion, iyo socod wareeg qaab leh ama dhaqaaq wareeg qaab leh. Waayahay, waxyaabaha aan ku baran doono isla egyada waxaa ka mid ah the displacement of simple harmonic motion ayaa ka mid ah, barbaxa uu sameeyo socod isku dibdhaca fudud ayaa ka mid ah. This is the distance. Displacement of simple harmonic motion maxaa waaye? This is, tani, the distance, waa masaafada, from, laga soo bilaabo, equilibrium position, booska equilibriumka. Yacni booska equilibrium waxaan dhahnay waa meesha shaygani asalka uu joogay ayaa equilibrium la yiraahdaa. In either direction, labada jiha midkood, ama kor ha ahaado ha aado ama hoos ha ahaado ha aado, labadaa midkooda waay. The amplitude. Amplitude muxuu yahay isagana? Dabcan amplitude horeyna waan usoo sheegnay, waa masaafada ugu dheer ama barbaxa ugu dheer uu sheyga sameeya amplitude la yiraahdaa, meesha ugu fog uu gaaro. Tusaale, haddii aan moolo kala jiido, qaybta ugu sarreysa aan gaarsiiya amplitude ah. That is, waxaa la yidhi marka the amplitude is the maximum displacement, waa barbaxa ugu sarreeya, from, laga soo bilaabo, mean position, booska dheelitirnaanta, yacni booska kalabarka, yani kalabar marka cafwan, waxaan rabaa booska shaygani kuwii uu lahaa, in either direction, labada jiha midkood, ama kor ama hoos. Okay, waxaa la yidhi marka the displacement of simple harmonic motion is given by equationkana nala siiyey. Marka waxaa la yidhi x wuxuu la mid yahay a oo ah amplitude-ka ku dhufsan cos lagu dhuftay omega. Omega dabcan horena waa soo baranay, 2 pi f ayaa lagu heli jiray oo lagu sii dhuftay t. Or amaba x waxaa lagu heli karaa a lagu dhuftay sin lagu dhuftay 2 pi f. 2 pi f tan booska omega unbaa lagu bedelay, ha ku wareerin labadanba. Haddii omega lagu siiyana tan baad ku shaqeyn doontaa, haddaa lagu siino f lagu siiyana dee 2 pi f ku shaqeey, booska omega unbaa lagu bedelay lagu sii dhuftay t. Kani waa x, x direction. Y markuu yahayna a oo ah amplitude-ka lagu dhuftay sin omega t. Omega dabcan waan soo sheegnay, waa mid la mid ah. Waxaa kaloo dhihi kartaa a sin a oo amplitude-ka lagu dhuftay sin lagu dhuftay 2 pi f. F maxaa? Waa frequency. 2 pi f tan booska omega taagan yahay lagu sii dhuftay t. Waayahay, aan tusaalaha 10aad galna. Marka tusaalaha 10aad muxuu leeyahay? Example 10, waxaa la yidhi a mass on a spring, culeys lagu rakabay ama la dul saaray moolo, vibrates, ayaa waxay u dhaqaajisay ama u girgiriirisay, vertically, si qotom ah ayay sheyga u dhaqaajisay, with an amplitude, taasoo amplitude-ka, masaafada fogaanta barbaxa ugu dheer ee gaarsiisayna ay tahay 15 centimeter, 15 centimeter, and frequency, iyo rakaadka ay sameysay sheyga inta mar uu noqnoqday. Rakaad maxaa waay? Sheyga inta mar uu noqnoqday uma bes, of 20 hertz, ee 20 hertz ah, at t zero, markuu waqtiga ahaa eber, Y sub zero, shaygan y sub zero ama masaafadiisa verticalkana, displacement verticalkana oo maxaa la yirahdaa initial bilowgana oo ah zero, and it moves, wuxuu u dhaqaaqay initially, si bilow ayuu ka dhaqaaqday upward direction, korowna aaday upward direction, jihada sare kor ayuu aaday. Laba su-aal baa la ii weydiiyey. Waxaa la yidhi: write the equation, equationka qor, of motion, equationka motionka qor, for this oscillation, oscillationkan ama maxaa la yidhahdaa dhaqaaqan lagu siiyey equation ahaan u qor. Dabcan equationada waan soo aragnay, vertical waan soo aragnay, maxaa kaloo soo aragnay? Waxaan kaloo soo aragnay horizontal, y waa soo aragnay, x waa soo arkay. Okay, su-aasha labaad waxaa la yidhi b: what are, maxay yihiin, the position, meesha ama booska, and direction, iyo jihada, of motion, ee dhaqaaqa, of the mass, ee shayga masska ku xiran, springiga mass ku xiran, intuu dhaqaajinaya, meeshuu istaagi doonana waa halkee, waa goorma? At t, markuu t-da uu yahay ama timeka uu yahay 3.1 second, 3.1 second markuu yahay. Dabcan su-aasha koowaad keliya wax kale laigama raba, waxaa laiga rabaa inaan equationka hagaajiyo, amplitude booskeedana numberka la iisiya aan ku bedelo, frequency booskiisa numberka la iisiya ku bedelo, bes, wax kale laigama rabo. Inaan ka shaqeeyo, jawaab aan soo saar lahayn mara, sababtoo jawaab ma soo saari kari, t ma haysti. Su-aasha labaad t waa la ii siiyey. Su-aasha koowaad equation meeshuu ii maraya baan soo qaadan doonaa. T waxaa ku bedeli doonaa booska t 3.1 second ayaan ku bedeli doonaa. Aan wada shaqeyno ee aan tagna sabuurada. Given maxaa la ii siiyey? Bal aan fiirina waxa given nala siiyey. Dabcan waxaa la yidhi 15 centimeter waa amplitude-kaada. Centimeterka waan bedeli doonaa, dabcan mitra u bedeli doonaa. Frequency waa la ii siiyey 20 hertz. Amplitude maxaa la ii siiyey baa la yidhi? 15 centimeter. Centimeter iga bedel, muxuu la mid yahayna? 100 u qeybi bas. Markaa centimeter iyo mitir markaa bedelaysid, markaa centimeter haysato mitir u bedelaysid, 100 u qeybi. Haddii aad mitir haysato centimeter u bedel lagu yiraahdana, 100 ku dhufo. Haddii aan 100 u qeybi, waxaa soo bixi doona 0.15 meter ayaa soo bixi doona. Amplitude waxaan haystaa 0.15 meter. Maxaa kaloo la ii siiyey? Waxaa la ii siiyey frequency. Frequency waxaa la ii siiyey 20 hertz, 20 hertz ayaa la ii siiyey. That is waxaan ogoo kaloo la ii siiyey t waa, laakiin goorma? Xilli dambaa la ii siiyey. Waa su-aasha labaad. T-da waxaa la ii siiyey waa 3.1 oo maxaa ah second ah. Maxaa la ii dirayna? Dabcan labada su-aal la ii diray, marna equationka waayaa la ii diray, marna maxaa la ii diray? T markaan 3.1 second ku bedasho, jawaabta ii soo bixi doonta. Solution, bal shaqada aan galno. Equation maxaan haystay? Dabcan equation waxaan haystaa waa inuu ila mid yahay a oo ah amplitude lagu dhuftay sin lagu dhuftay 2 pi f. Dabcan f na waan haystaa, a na waa haystaa, ku bedelo, wax kale lagama rabee, intaa ku bedelo bes. Y wuxuu la mid yahay a maxaan haystaa marka? Dabcan a waxaan haystaa 0.15 oo maxaa ahna mitir lagu dhuftay sin two waa number iska qoro, pi-da iidana iska qoro. Dabcan f meeqaan wataa? F waxaan haystaa lagu dhuftay leh 20 hertz, 20 hertz ayaan haystaa. Maxaa kusii dhufsan marka? Dabcan waxaa kusii dhufsan time. Anu timekii la iimi siinin, su-aasha koowaad time la iimi dirin, keliya waxaa la ii diray equationka. Okay, aan sii wadna marka. Wuxuu la mid yahay, waxaan leeyahay 0.15 meter, meter iska dhaaf halbeega, sin waxaan sameynaa laba 20 ku dhufo, yacni laba 20 ku dhufo. Pi-da waa number, waa 3.14 dabcan, laakiin hadda la igama baahno, jawaab la iimi dira, waxaa la ii diray equation bas, isla egta bas inaan soo saaro. Laba haddii aan 20 ku dhufto waa 40, afan 40, pi sideeda usoo qaado. Okay, oo ku dhacsan, maxaa ku dhacsanna? T-da la dib kugu dhufto bes. Waan sameeyeyba, wax kale maan sameynin. Tanoo qaacidada ahayd, booska f na waxaan ku bedelay 20, labaatankiina labaa ku dhuftay, 40 noqotay. Booska a na waxaan ku bedelay 0.15. Su-aasha labaad aan galno marka. Waayahay, meeshan halbeegayga isaga qorto, maadaama physics inta badan yacni halbeega lagu garto, halbeegayga aan ku qorto waxba.
Waxba igama dhibi doono. Maayahay su-aasha labaad B. Waxaan ogahay time inaan haysto, timekana la mid yahay 3.1 second. Intaa baan ogahay. Okay, waxaan rabaa meeshaan le ka bilaabanaa. Marka kan ayaanba haystaa, hore usoo samaystay, iisoo qaad isagu. Booska t aan rabaa inaan bedelo, oo maxaan ku bedelayaana? Keliya waxaan ku bedeli doonaa 3.1 ku bedel booskaas, 3.1 that is, ama lagu dhufshada aan dhexgelino. Waxaan dhihi karaa lagu dhuftay 3.1, ama pi-da laftirkeeda aan bedelno. Waxaan leeyahay lagu sii dhuftay pi. Meequu la mid yahay pi? Wuxuu la mid yahay 3.14 lagu sii dhuftay. Haye, t-da maxay la mid tahay iyadana? 40 sideeda. Pi-da waxaa ku bedelay numberkii. T isagana muxuu la mid yahay? Dabcan t isagana wuxuu la mid yahay 3.1 oo second ah. Soo xiro bracket. Intaa isku wada dhufa. Marka kood waxaad tirahdaa horta intaan gudaha isku dhufto marka hore si aan u wareerinba. Y wuxuu la mid yahay 0.15 meter, sidiisa aan soo qaato 0.15 meter oo ku dhufsan sin 40. Waxaan rabaa 3.14 lagu sii dhuftay 3.1 inaan dhaho. Okay, markaan intaan isku wada dhufto waxaa ii soo baxday 389.36. Okay, si step step aan rabaa si aad u fahanto inaan ugu shaqeeyo. Y wuxuu la mid yahay 0.15 meter sidii usoo qaado, lagu dhuftay sin. Waxaan rabaa, cafwan, intaana sin dhihin, 0.5 lagu dhuftay sin 389.36 scientificaaga geli. Dabcan waxaa kusoo bixi doona minus 0.196208. Intaa waa kusoo bixi doona. Kadib waxaad sameysaa y equal, intaa isku dhufo. Marka waxaad ku dhufataa inta kuu soo baxday, waxaa ku dhufataa marka maxaa la yiraahdaa 0.15, 0.15. Maxaa kuu soo bixi doona equal markaa dhahay? Dabcan waxaa soo baxay minus 0.029, ama waxaa dhihi kartaa nine-ka mid ka soo qaado, soo duub, nine ka soo duub. Waxay soo bixi doona markaas minus 0.03. Haddii nine-kaa soo duuba oo two-dan kusoo duubo, intaaba ay soo bixi doonta minus 0.03 oo mitir ah. Waxaan rajeynayaa ardayga intaas in la fahmi doono lagana faa'iideysan doono biidnillah. Cashar kan lamid ah intaan ku kulmi doono.